Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia oo maalintii war xilli buu dagaalku dhacay, ii sheeg bidabdi.
Dagaalku maanta duhurkii uu bilowday. Ilaa caawa fiidkii u dhacay.
Inaa beri ka shitaa laga yaabaa adiga.
Ma dhehaya?
Waxaa daadan dagaal ka dhacay sheegay, waqti ha sheegin. Xaaladda magaalada Addis Ababa dhacday iyo dagaaladii xagee maxaa xagee la kala maraya dheh. Faana oo soo ciidamo badan magaalada soo gelisay dheh.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Dagaalkii shalay duhurnimadii ka qarxay ee ilaa xalay lagu rafanayay caasimada dalkaasi Ethiopia oo gebi ahaanba mabraadkii aan idhaahdee waa korontada dalkaasi Ethiopia oo ay ka goonayd habeenkii xalay ahaa gebi ahaanba inta badan, iyo weliba dagaalyahanada Faano oo la tilmaamaya in ciidamada makalakayaaga ay ciidan badan ka laayeen. Sidoo kale dhaawac fara badan iyo waxaa jirta dhimasho fara badan oo soo gaadhay ciidamada makalakayaaga iyo weliba booliska federaalka iyagoo ammaanka sugahayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Tirada ciidamada Faane ee baabuurta kusoo galay iyo weliba ilaa iyo 60 kale oo gurmad ahaan ugu soo gaadhay ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Wadamada reer galbeedka oo durba digniin culus ka soo saaray magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay in dadka muwaadiniintooda aysan u safraynin aan idhaahdee magaalada Addis Ababa iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Ethiopia ayaana gashay xaalad qalalaas oo adag. Faana ayaana sidoo kale bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ciidamada Ethiopia hadda kadib kula dagaalami doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Sidoo kalena dagaalkii miyiga ka socday ee dhuumashada ahaa uu gabi ahaanba soo afjarmay. Sidoo kalena keligii taliye ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ay meesha ka tuuri doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku qada dhigi doonta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey booliska federaalka ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba ciidamada makalakayaaga afhayeen u hadlay waxa uu sheegay laftigeeda waan ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa beenisay war ay qortay Reuters oo ahayd in urur goboleedka IGAD aan idhaahday wadamada aan lahayn badda in looga faa'iideeyo badda, taasi oo loola jeedo in Soomaaliya ay ka faa'iideysato baddeeda dalkaasi Ethiopia, waa sida ay Reuters qortay. Haddaba Soomaaliya ayaa beenisay, laakiin xog dhab ayaanu idinkula wadaagi doonaa siduu xaalku yahay iyo weliba barnaamijka lagu soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Barnaamijka waxaa ila faaqidi doonaa ilana darandorin doona saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay magaalada Addis Ababa iyo weliba isbedeladii dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay iyo weliba xaaladda meesha ugu dambeysay mahaatan meesha uu marayo ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergaray saaxiibadiinana la wadaagayaan leenahay si aad ula socotaan xaaladda qasan ee magaalada Addis Ababa iyo gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Soo dhawow Doctor Shido.
Waan dhawaay saaxiib.
Magaalada Addis Ababa horta in badan baynu tabinay in Faano dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada ayna sidan si ahaan doonin mustaqbalka dhow, oo dee isbeddel weyn uu ku iman doono. Sababtuna waxa weeye Ethiopia waxay doonaysaa in miyigaasi dee waa laba nin oo qol cidla isku feedhaya. Miyigaasi dagaalka ka socda haddaad kumanaan ka disho, haddaad 10,000 militariga Ethiopia disho, waa isugu mid Ethiopia. Wacalay meelaha ka soo ururiso ciidan ka dhigto ma waayeyso. Marka Faano beri dhawitaan halka ka baahinay in istiraatiijiyadda ay bedelayso, ay dhaheen waxaan ku dagaalamaynaa magaalooyinka dhexdooda, kolley waan dhimanaynaa. Habkay wuxuu dhaceen marka waa arrin reer galbeedka iyo wadamada geeska Afrika dhammaanba ay la yaaban yihiin dagaalka ka dhacay magaalada Addis Ababa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dagaal xooggan ayaa ka dhacay bartamaheeda oo isku fara saareen dagaalyahano ciidanka Faana ah iyo ciidanka dowladda Itoobiya oo saddex qaybood ah, qayb boolis federaalka, qayb military ah iyo qayb nabad sugidda ah ayay isku fara saareen centraalka ee magaalada Addis Ababa. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay oo ay soo kala gaadhay labadaasi xoog. Ciidamada Faano ayaa gaadiid ay soo fuuleen bay magaalada bartamaheeda la soo galeen, kadibna waxay xabad ku fureen ciidankii federaal booliiska. Markii halkii ay saraakiil ku dhimatayna jilibka ayaa lasu dhigtay.
Marka ciidamada goobtan ay weerarka ku qaadeen waxay ahayd goob ay ciidamadu ay ka agdhow yihiin. Kadib ciidanka militariga ayaa ku soo biiray.
Dagaalka aan kaa dhexgala, bartamaha magaaladu ka bilaabmay, nimanku marka tir ahaan imisay dhanaayeen, intee baabuur bayna ku soo galeen?
Dowladdu tirada ay shaacisay iyo Iyo tirada ay Faana shaacisay iyo tirada dhimatay iyo tirada dhaawaca iyo tirada ay dowladdu ay maaragtay sheegtay inay gacanta ku dhigtay aad bay u kala fofogyihiin, waxyaabo badan baa u dhexeeya.
Tirada ay Faana ay shaacisay.
Dagaalka horta dhacay ee meesha ka dhacay waxaa la sheegay in ay horta saddex sargaal oo ciidamada Faana ay ku dhinteen, afar kalena dhaawacooda uu meesha yaalay oo dhaawacaha la qabtay. Meesha booliskuna ciidanka dowladdana la sheegay inay saddex iyaga sargaal ay goobtaasi ku dhinteen. Kadib Faano saraakiisha ciidankaasi wadatay ayaa baxsaday. Dagaalkii raacintii lagu caydhsanayay magaalada ku dhex ordayeen ayagana waa la qabtay, laba sargaal baa la qabtay oo ciidamadaasi watay. Laakiin dowladda Itoobiya taliya sare uu hadlay wuxuu sheegay maadaama Faana muuqaalka meesha dadkii joogay rayidka waxay sheegeen inay arkeen saddex dhimasho ah iyo afar dhaawac oo ciidanka Faanaha iyo laba sargaal oo nolosha lagu qabtay. Laakiin dowladda Itoobiya ciidanka ciidan ka badan bay sheegtay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay 86 askari oo ciidanka Faana ah inay magaalada lagu qabtay Addis Ababa dhexdeeda in lagu qabtay. 86 askari waa ciidan aad u tiro badan, ismana keenayso.
Laakiin weli xabad baa ka dhacaysa bale habeenkii xalay, xabad baa ka dhacaysay Addis Ababa.
Haa, warbaahinta iyo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo dadka ka madax bannaan dowladdu waxay sheegayaan in weli Faana ayna ka dhammaanin Addis Ababa, ciidamo badan oo kuweedana inay ku jiraan. Markii uu dagaalkan dhacay ee magaalada bartameeda ka dhacay, xoogga Faanadu ay xabadda bilaabeenna, taa markii ay joogsatay in haddana xaafado kale laga maqlay xabad kaleete oo maaragtay si daran dooriha u dhacaysay in la maqlay oo ka dhacday meel kaleete. Haddana waxay sheegeen in ayadana meel kale xabadaha rasaas badan laga maqlay. Kadib dowladdu telefishinka waxay soo fadhiisatay in ay soo ururisay faanadii magaalada ku baahsaneyd. Marka ma faano hubaysan ayaa magaalada dhan, maadaama magaalada magaalo weyn tahay, xaafad kasta iyo koob kasta oo maaragtay boolisku ay xeryo ku leeyihiin miyay weerareen, mise dad dhalinyaro ah oo dee barnaamijkan barnaamij la soo abaabulay buu ahayo in iyaguna ay dagaalka ku soo biiraan miyeen? Laakiin dowladdu waxay sheegtay askarta dadka faanada ay qabteen maanta ilaa xalay ay qabanayeen inay 86 ay kor dhaafayeen dagaalyahan. Arrintaasina wax badan baa ayaa la dhihi karaa inuu ka khaldan yahay, sababto 86 askari oo hubaysan suurta dhimashadu intaa way ka badnaan lahayd, dhaawacuna wuu ka badnaan lahaa, khasaaraha magaalada soo gaadhay iyo maarata indhaha caalamkana intaa way ka duwanaan lahayd. Marka Faano waxay bedeshay qorshaheeda dagaal bay bedeshay. Faano horey wararkeena hore waan ku baahinay. Faano waxay sheegtay hadduu dagaalku ka socdo gobolka Axmaarada oon Addis Ababa uu soo gaarin, dhulka hawdkaana uu ka socdo, inaan indhaha caalamka xaaladda Itoobiya lagu soo jihan karin oo indhaha caalamka laga qarinayo. Marka waa in caasimadda laga helaa bay dheheen naftood hurayaal ka dagaalama oo maaragtay reer galbeedka cabsi geliya oo maaragtay dowladdii cabsi geliya.
Oo safaaraduhu iyo diblomaasiyiintu iyo dadka waa in meesha lagu kala qaxo.
Ay cararaan. Meesha waa inay meel colaadeed noqoto. Adduunka waa in loo sheegay Itoobiya inay colaad ahliya ka socoto. Itoobiya waa in loo sheegay in la soo fargeliyo adduunka. Marka korneylku magaaladan uu nabad ahan buu arkay inuu meelan ooga dhaqaaqa ma rabo. Maalin kastana dee sidaad sheegtayba kuwa aan cidnana aan cida la dhashan aan jirin unbaa la sii daabuli oo furinta hore la geyn. Marka waxaa la leeyahay ciidanka Faanada magaalada ayay soo galeenba, magaalada ayay soo galeenba oo hurin hurin ay goobo ayay keligood u gaar ah ay ku ay isku kaniisado iyo xaafado isku raran iyo meelo iska buuxiyeen baa la leeyahay. Marka waxayba rabaan baa la leeyahay inay weerar joogto ah magaalada ka wadaanba, caasimadda lafteeda, gaashaandhigga weeraraan, maaragtay madaxtooyada weeraraan, hoobiyaal magaalada gow Addis Ababa ay isbedesho ayay rabaan baa la leeyahay,
Yacni waxay rabaan inay Addis Ababa sida Muqdisho kale soo bedesho.
sida Muqdisho kale isu bedesho.
Haya.
Marka Addis Ababa xaaladeedu aad iyo aad ay u adag tahay. Dadka halkaasi ku sugan oon la xidhiidhnayna ee dadka Soomaalida waxay sheegeen inay cabsi weyn dareemayaan in gaadiidka dhan la baarayo, inay magaalada dhan dad ay askartu military iyo nabadsuud iyo boolisba inay jidadka dhooban yihiin, gaadiidkii caadiga iska qulqulay ee xaafadaha u kala gooshay in la joojiyey, inay gaarigii la arkaba la baarayo jidka magaalada maraya oo dhanka dhanku doona hob socdo, in la ciidan baa ku jira. Sababtoo tahay Faana magaalada waxay ku soo galeen gaariyahan proboxka loo yaqaano ama gaariyahan maarata taxida inta badan yay soo raaceen. Maxay iska soo buudka iska soo buuxiyeen, shirarkay soo galeen, dhammaantood hubka hoose soo gashadeen. Markay magaalada soo galeenna way soo boodeen, gaari bay ka soo dhex daaqaday ka soo wada boodeen. Marka waxa la yaaban yahay waxaasa xataa darawalkii wadaba ayaga ah oo qori wata. Marka si aaminaad la'aan baa meesha ka dhalanaysa. Qayba waxaa lagu leeyahay militariga uniformkooda qabeen ee qabeen baa lagu leeyahay. Marka inuu dowladda dhexdeeda kala shakiya, hadda xabadda la sheegaya inay Addis Ababa ka dhacayso, dad baa waxay leeyihiin waa ciidanka dhexdiisa oo kala shakiyey oo xabad isku furay. Sababtoo tahay raggii la raadinayay ama raggii dagaalamay meesha ku dhintay uniformka militariga qabeen, faanayna ahaayeen.
Marka hawsha aad bay u adag tahay. Addis Ababana waa kala u beriyey oo kaas.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya, bal Addis Ababa dhankeeda reer galbeedku walaa xoogan bay ka muujinayaan dhanka ammaanka iyo weliba dadka muwaadiniintooda waa inay waxaa dhaheen Addis Ababa sida ugu degdeg badan ooga cararaan.
Haa, dowladaha Midowga Yurub iyo Maraykanka waxay soo saareen baaq bay soo saareen xaaladda dalka Itoobiya. Waxay uga digeen muwaadiniintooda horta inay u safraan Itoobiya ayay uga digeen. Waxay sheegeen Addis Ababa, magaalada caasimadda dalka Itoobiya, inay amni la'aan weyn wajahayso. Horta nimanka reer galbeedku waa niman aad u khayaano badan. Waxaad moodaa waxyaabaha dhacaya inay qudhooda ay qayb libaaxda ka qaadanayaan. In faanadu hadday howlgal fulinayso oo Addis Ababa ay dhibaato ka geysanayso, in ayagaba ay la soo tashadeen oy leeyihiin: "War ninkan sidaa kuma tegaye, xabadda Addis Ababa geeya." Ila waxaan ogsoonahay Maraykanka iyo Yurub oo dhan waxay taageersan yihiin isbeddel doonkay taageersan yihiin, sida Tigray iyo Axmaarada ayay taageersan yihiin. Marka nimanka reer galbeedku dhaqaalo badan bay bixiyaan oo mucaaradku bixiyaan. Dhaqaalihii waa in midhihiisa la helo. Dhaqaalaha midhihiisa muxuu yahay? Waa in reer galbeedku ay dhisaan Itoobiya ay ku shaqaynaysa fikradooda oo sidii nimanka Tigrayga ayaga u shaqaysa waa in la helo. Maadaama korneylku uu ka leexday jidkii lagu heshiiyey, uu ka leexday, waa in la helo niman ay maaragtay ayaga u shaqeeya in la helo waayo. Marka hawsha awgeed iyo reer galbeedku waxay leeyihiin Addis Ababa waxaa soo galay ciidamo. Waxaan ka digaynaa goobaha maaragtay xarumaha dowladda laga dhow yahay, goobaha shaaha lagu cabo la iskugu yimaado, goobaha tabashleynta, goobaha dalxiiska ayaan ka digaynaa bay leeyihiin. Maadaama caasimadda la isla soo galay, yaa isla soo galay? Waxay og yihiin iyo dowladda isla soo galay wata xabadda Addis Ababa ka dhacaysa.
Waan garanay, bal xaaladda dalka Itoobiya daawadayaal indhahaynu ku hayn doonaa, laakiin waxaad ogaataan xoogaga Faano nimankii TPLF-na micyaha ayay lisanayaan, iyaga laftigooda beriha bay tumanayaan. Bal waan ogaan doonaa laftigoodu waxa weeye walaa xoogan bay xagga ka muujinayaan Itoobiya iyo xaaladeeda. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, bal waxaynu qoraansanaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Sidaad la socoteen wararka horena ku maqlaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay, inkastoo dib haddana uga boqolay magaalada Nairobi. Kulan buu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya. Sidoo kale kulan beeleed baa ka dhacay meeshaasi. Kadib dib uu u noqday. War baa soo baxay Reuters ay qortay iyo weliba warbaahinta dalka Kenya oo ah in urur goboleedka IGAD la isku afgartay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixay in waddamada IGAD mimbarka ka ama xubinka ka ee aan lahayn badda in looga faa'iideeyo badda. Arrintan marka waxay dee iska caddahay in Soomaaliya baddeeda la qaato oo dhinac kale laga soo galo oo Itoobiya ay qaato, maadaamana bad lahayn oo ay ku naalooto, ay ka faa'iidaysato iyadoo ilaalinaysa baa la yidhi madax banaanida ama sovereignka dalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waa iska huuhaa, arrintaasi way soo baxday, Reutersna way qortay. Haddaba dowladda Soomaaliya shado maxay ka tidhi iyo arrintaasi maxaa ka jira?
Dowladda Soomaaliya horta way ka hadashay hadalkan ay Reuters sheegtay ee shirkii u dhexeeyay madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkani horta laba weji buu lahaa. Markiisa hore sidii maaragtay warmurtiyeedkii lagu soo saaray dowladda Soomaaliya warmurtiyeedkii soo saartay ee safarka madaxweynaha, waa kaan hore u shaacinay, ay tiri Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaas lagu dhexdhexaadinaya, waxaana dhexdhexaadinaya beesha Mundulood oo raggan ay ka soo wada jeedaan ayaa dhexdhexaadinaysa. Laakiin arrintii sidii la moodayay way noqon weyday, weji kalena yeelatay, waxaana ku hoos duugnaa khayaano qaran ayaa ku hoos duugnayd. Madaxweynaha dalka Soomaaliya markuu soo gaadhay Kenya oo kaan ogeyn, waxaa soo dhaweeyay Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Waa kii la geeyay xarunta madaxtooyada, waa kii la kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Kulamo albaabadu u xidhan yahay oo iyagoo keliya ayay halkaas ku galeen. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud markuu safartiisa dhamaystay iyo kulamadiisii, tii Sheekh Shariifna waan soo noqonaa, isaga wuxuu labadii kala dhex maray. Labada madaxweyne way shireen. Wixii ay ku shireen warmurtiya toosoo la soo saaray markaasi ma jirin oo si toosoo loo tabinayay ma jirin. Laakiin Reuters ayaa hadashay oo waraysi halkaasi ka baxay ama warmurtiyada halkaasi laga sii daayey ayaa lagu sheegay kulan Nairobi ka dhacay oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya, in madaxweynaha dalka Kenya uu u soo gudbiyey in urgoleedka IGAD dalalka ka tirsan ee badla-aanta, in urgoleedka IGAD dalalka ka tirsan ee badla-aanta yaa ka mid ah?
Dee Uganda iyo waxaa ka mid ah South Sudan iyo haddii bay kuusa gobol iyo Ethiopia.
Iyo Ethiopia.
Ha.
Ha.
Haye.
In dalalkaasi looga faa'iideeyo badda.
Haye.
Barnaamijkii saas ahaa ee warbaahinta dhan ay qaadatay aada loo bunbuniyey. Marka dowladda Soomaaliya way hadashay. Dowladda Soomaaliya horta waxay cambaaraysay Reuters iyo cambaarayn dusha ka saartay. Waxay tiri: "Waxa aad baahiseen inaad si fiican uga fiirsataan baa fiican."
Dowladda Soomaaliya waxay tidhi waxaan anagu Nairobi u tagnay kulamo annaga noo gaar ahaa. Waa dhab inaan madaxweynaha Kenya la kulannay, laakiin wax bad la dhaho ama wax dalalka IGAD looga faa'iidanayay bad la'aanta lagu soo hadal qaaday totally ma jirto. Dowladda Soomaaliyana ma aqbalaysa waxaas. Hadduuba jirana wax suurtagal ah oo madax banaanida Soomaaliya lidku ama barnaamijka noocaas ah annaga totalna soo maraya ma jiray dheheen. Dowladda Soomaaliya arrintaas way tuftay, waxayna tiri waxba kama jiro. Warkuna markiisa hore Reuters buu ka soo yeedhay. Reutersna waxay saraakiil baa yaa u soo yaa wax noo soo dusiyey bay dheheen.
Way cambaaraysa.
Waa sida iyagu ay u hadleen. Marka adu si kasta ay Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi wax fiican mun kala laaban. Dhankana waxyaabo badan oo la qarinayaa jira oo la leeyahay madaxweyne heshiisyo galaa jira oo dadka Soomaaliya laga qarinayo, Soomaalinimada lid ku ahaa. Sidoo kale asaga Shariif Sheekh Axmed kulankoodii gebi ahaanba fashil ku soo dhamaaday. Shariif Sheekh Axmed Xasan markuu u yimid hadal aan hadal madaxweynahayn buu la yimid.
Haye.
Wuxuu ku yidhi Shariif Sheekh Axmedow, dad walaalaynu nahay.
Haye.
Marka Soomaalinimada laga yimaado ehel iyo qaraabo hooseynu nahay. Aan qaraabanimo u heshiino oon dalka qabsano Soomaaliya.
Haye. 1 milyan qaad miya?
Adigu waxoogaan intaa lagu afgarto. Shariif wuxuu yidhi anigu walaalow dadka Soomaaliyeed horta wuxuu yidhi haddaan intaan cadaalad darro samayn aan xumaan ku heshiino innaga nagu soo guddoomi yidhi. Ummadda Soomaaliyeedna waan khiyaamayna. Dalka Soomaaliya waa dal federaal ah, waana qabiilo, qabiil buuna ku dhisan yahay dalku. Qabiilkan haddaan loo tartiibinina waa la sii kala fogaan buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi waxaan heshiis ku galayaa wax ay Soomaali oo dhan ogto, Soomaali oo dhan matala.
Waa kow.
Anigu qabiil wax kuma galayo.
Haye.
Qabiil heshiis kugulama galayo.
Haye.
Qaran baan heshiis ku geli.
Haye.
Wax Soomaaliya Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ay raalli ka yihiin oo ummadda Soomaalida dhan qancinaysa oo loo wada dhan markhaati laga wada yahay yaan heshiis kugula geli. Laakiin luuqan ka soo geliyo qabiil baynu aan heshiino, war waxaas meel lama gaarayo, waxaan Xamar kama shaqeyso.
Haye.
Xamar bayna ka shaqeynayna buu yidhi.
Haye.
Haddaan la tagno waxaas niyo ama banaanka intaad is keento dadka Soomaalida oo dhan la heshiiye, siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan la heshiiye meel kasta ay joogaan, ummad Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u tahay, Mudulood madaxweyne ma tiidi.
Haye. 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 Haye.
Ummad Soomaalida oo dhan u soo fadhiiso, ka Puntland jooga, ka Jubbaland jooga, ka Koonfur Galbeed jooga, ka Waqooyi jooga, u soo fadhiiso oo hadda wixii khaldan ha laga saxo.
Haye.
Dowladnimadu waata dhexdan ay taallaa, seen wax ku wadi karaa, seen dalka ku wada difaacayna. Waa adiga le innagoo Mudulood aan heshiine maanta Ethiopia beri markay soo gasho adoo Mudulooda difaaci dalka.
Haye.
Mudulood ma kaaraha Ethiopia loo dhigi? Waa maya. Labadan halkaas ku kala boodeen. Ninna muwaadin wadani uu noqday, ninna wuxuu noqday nin luuq ka shaqaysta.
Wuxuu yidhi waxyaabaha la isku soo qaaday waxaa ka mid ah lacag $1 milyan oo Maraykanka ah in kaash aad u qaadato Sheekh Shariifow. Sidoo kalena Shariif wuxuu sheegay in xisbigiisi meesha uu ka maqan yahay, xisbigiisuna ummadda Soomaaliyeed oo idil ay kulmiyaan, inkastoo kan Xasan Sheekh uu Soomaaliyood ay ka kooban tahay, inkastoo laga yaababa dee ma garanaysa dad kale inay ku dhex jiraan, haddana adu way kala boodeen sida hadda warka ay sheegayaan, soo maha?
Way kala boodeen, waa lagu kala tegay.
Haye.
Shariifna wuxuu yidhi albaab dambe oo kayaa soo gargaraacay.
Haye.
Yuu ku yidhi ama Soomaalinimo wax leebow.
Haye. Haye.
Ani wuxuu yidhi filim beena meesha hayleman buu ku yidhi.
Haye.
Wuxuu damcay inuu odayaal iyo ganacsato Nairobi oo reer isla reerkaasa beesha soo gaxaystuu damcay.
Haye.
Shariif baa diiday.
Haye.
Shariif ayaa diiday. Marka hore Xasan baa diiday.
Haye.
Odayaashu waxay damceen inay marka horeba ay isu keenaan labadooda.
Haye.
Xasan baa wuxuu ku yidhi aniga Shariif heshiinayne banaanka iga jooga.
Haye. Haye.
Odayaashii buu ku yidhi.
Haye.
Marka aniga Xasan is soo fahmi weyno yaan idin, marka aniga Shariif aan isfahmi weyno, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya, marka aniga Shariif isfahmi weyno yaan idin yeedhanaa, laakiin bal aniga Shariif aan face to face hor fadhiisano, labadanadu aan isweydaarsano hadalladanada. Markuu ninkii Shariif halkaa istaagay, Soomaalinimo istaagay, yuu Xasanka iska soo baxay. Odayaashii meeshii la rabay inay isku celiyaan, Xasankii baa gafuurka taagayba.
Oo xanaaqayba.
Uu xanaaqayba.
Haye.
Dee wuu ka sii daayayba.
Haye.
Xasan meesha kaba baxba.
Haye.
Hawsha halkaasi natiijo la'aan bay ku soo dhamaatay.
Waa.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay anuu madaxweyne Soomaaliyeed baanahay, luuq iyo maaragtay qoota qoota yeeli maayo. Xasan waxa uu Farmaajo ka cabanayaan ka cabanayaa, waxa uu Deni ka cabanayaan ka cabanayaa, waxa Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi ay ka cabanayaan ayaan ka cabanayaa. Xasan oo madaxweyne tahay waddankan waxaa tiri qof iyo cod baa la aadi, xisbi baa lasku dooran baa tiri. Dee anu xisbigaa ka mid mihi, innagoo mudulada hal xisbi iskuma wada raacayno. Anuu xisbi baan dhisanayaa oo xisbigii la dhahi jiray xisbigii.
Yacni wax allaale wuxuu siyaasiyiinta wuxuu yidhi ka soo jeeday beelaha Hiraab ka soo jeedo idil adun baa mateli miya? Waa nax noocaas oo kale adee.
Haa, oo annagaad rabtaa inaad gadaalna fadhiisiiso.
Haye, oo xisbiga adun baa mateli doona. Haa.
Marka Shariif hartaas uu ka booday, wuuna ogaa inuu ninkan khayaano inuu wato ogaa.
Mm. Mm.
Marka adu si kastoo ay ahaataba Xasan fashil weyn buu meeshaas kala kulmay.
Mm. Mm.
Nairobina wuu ku fashilmay, isagoo aad u xanaaqsanna wuu laabtay.
Mm.
Isagoo aad u xanaaqsanna wuu laabtay.
Mm.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa dowladnimadiisu in ayna mid udubo waaweyn ku fadhida inaan ahayn baad moodaa.
Aan kugu daro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu soo bandhigay, maadaama hadda markii uu tago koonfurta Soomaaliya, sida warku sheegayaan, uu dagaal ku qaadi doono kooxihii argagixisada ah ee dalka Soomaaliya dhibay, in beelaha uu ka soo jeedo madaxweyne Shariif in deegaanadiisa ay dee caqabad kaga iman, dadkiisu ay taageersan yihiin oo suuragal ahayn in magaranaysa halkaasi laga xoreeyo. Arrin noocaas oo kaleana wuu soo hadal qaaday baa la yidhi madaxweynuhu.
Oo Sheekh Shariif baa yaa adu dee beeshaada la hadal oo dowladda Soomaaliya taageera dheh si nimankaas loola dagaalamo, Oo Sheekh Shariifna inaan usoo marro oo adigu aad dhahdo dowladda halkaas laga taageero.
Yaa la yidhi dee maaragtay nagu taageer. Beeshaada la hadal, haa. Haa. Loola dagaalamo. Haa. Oka.
Wanaw si kasta ay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in xarkiisu sii furfurmayaan oo siyaasaddiisu ay sii fashilmayso. Xasan ayaad moodaa dowladdiisuna aad ay usii daciifaysaa. Xasan nimankii yararka horta way soo karaar qaateen, awoodo military ayna lahaan jirin bay la soo baxeen horta. Nimankan markii ay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tabartooda aad bay u liidatay, lamana hayninba anu may iska fafadhiyeen, ma niman wax iska cunaya bay ahaayeen. Xataa muuqaalada ay baahinayeen iyo ciidamada dowladda ay harkoo cad weerarayeen.
Qaab istaraatiijisan baa loola dagaalamaya dee.
Haa, ay qaabka hadda ay ku wacdaan ciidanka dowladda Soomaaliya ku iska celinaya mayo, wax iska celinaya mayo, meel kastana duulaan bay ka wadaan. Reer galbeedkiina waxayba leeyihiin haddaan AMISOM intuu maandheedkeeda dhammaan aan Soomaaliya ciidan loogu yabooyin, harkoo cad bay la wareegayaan dalka. 50,000 askari awey mushaarka lagu qaadanaya. Wax la yaab la ka dhacay meesha maanta waad ogeyd, maalnimada shalay waxay ahayd sanad guuradii 12-kii Abriil baa Sanad guuradii wax lasoo bandhigaa la waayay.
Aw sanad guurida maxaa ku dhacay iyada?
Ciidan ma joogo meesha.
Aw ciidanka?
Ciidanka dowladda Soomaaliya la waa.
Hay.
Dee nin walba geeloodu raacday.
Hay.
Meesha waa lagu kala tegey. 40 xabee kolla Dhuusmareeb loo soo kaxeeyo, kolla lasoo celiyo unbaa joogta wadankii.
Kow.
Wakaas wax lasoo bandhigay gashaandhigiyo wax walba waa la waayay.
Marka miyay baaqatay sanad guuradii ee bishan oo kale la dhigi jiray, 12-ka bishan oo kale la samayn jiray ee geedaka ciyaarka?
Ma baaqanay, taariikhda waa taariikh qoran.
Hay.
Maalinkeeda dhacday wax lasoo bandhigaa la waayay.
Hay.
Marka waa baal madow waay, maalin madow waay.
Hay.
Cajal waxaa la daaray kii dowladda Farmaajaha yaa la daaray oo la yidhi halkaa laga daawado.
Waa garta.
Wakaas.
Waa.
Meesha fashil baa ka dhacay.
Hay.
Wakaa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha magaalada Addis Ababana. Way kacsan tahay sida wararkii ugu dambeeyay ay nagu soo gaadhayaan. Sidoo kale hadda kadib waxaynu kusoo qaadan doonaa xoogana laga soo gaarsiin doono dhanka iyo Somaliland oo aan hoos gudaha u geli doonaa, annagoo hadda kadib ku yeelan doona wariyaal hadduu eebahii kuusan ogol yahay warka si toosa noogu soo tabiya oo xogo weliba rasmi oo ku saabsan maamulka iyo weliba goodi socodkiisa iyo aan idhaahdee sida Itoobiya ay halkaasi ku doonayso iyo weliba qorshayaasha ka murugsan deegaanadaasi dadna la wadaagi doona ayaa jira hadduu Rabbi idmo oo hadda kadib ma garanaysaa nala soo xidhiidhay. Marka sii fogay barnaamijka, sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Xaaladda Itoobiyana hadda wayba qasan tahay oo wataa Addis Ababa ay dagaalku uu ka socday, Faani iyo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda. Barnaamijkeeni inta ayaynu ku gabagabaynayna, intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga tegaynaa aniyo Shida sidaa iyo nabadgelyo.